Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintan tooska ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii, soo dhowow.
Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo dee ha saaro.
Deegaanada SSC Khaatumo oo si weyn looga diyaar garoobay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay in ammaanka si weyn loo adkeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisana ay u diyaar garoobeen. Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada ka soconaysa deegaanada SSC Khaatumo iyo ammaanka oo si weyn loo adkeeyey ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Somaliland iyo Puntland oo wejigabax ku noqonaysa oo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loogu sameynayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo dowladda Soomaaliya oo mashaariic aad u tiro badan ka hirgelinaysa deegaanada SSC Khaatumo ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Shirki ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya u dhexeeyay madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo arrimo xasaasi ah looga hadlayo. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi, halkaana kulamo kula yeelanaya madax ka tirsan beesha caalamka iyo weliba dowladda dalkaasi Kenya. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka tagan degmada Madaxaawe ee gobolka Gedo iyo howlgalla culus oo ka soconaya gobolada dalka oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeenana sida joogtada ah halkan ugula socda. Aynu ku bilaabanay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo qabanqaabada lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddaba ay ka soconayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan qaar kamid a golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyaal ciidan ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loogu sameynaya haddaba ay ka soconayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood wuxuu ku wajahan yahay saacadaha iyo maalmaha ugu soo fool leh, halkaas oo qabanqaabada lagu soo dhaweynaya ay ka soconayso, iyadoo ammaanka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo si weyn loo adkeeyey. Guud ahaanbaa deegaanada SSC Khaatumo ayaa ammaanka si weyn loo adkeeyay, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan ammaanka ay sugayaan, waxaana magaalada caasimadda ee Laascaanood si weyn ammaankeeda loo adkeeyey. Ciidaha amniga ee maamulka SSC Khaatumo oo ay la shireen bulshada kala duwan qaybaheeda, waxaana la go'aamiyey in ammaanka sare loo qaado. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ammaanka si weyn loo adkeeyey, iyadoo oo sawirada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay ku xardhan yihiin halkudhiga lagu soo dhaweynayo ay ku xardhan yihiin magaalada Laascaanood qaybahooda kala duwan, iyada oo shacabkuna ay wataan sawirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hambalyanayaan soo dhaweynta uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood.
Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii, soo dhowow.
Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo dee ha saaro.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre caasimadda dowladda Khaatumo State of Soomaaliya waanu ku soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu soo dhawaynaynaa.
Wixii aanu xaquuq ugu lahayn dowladda Soomaaliya, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumarin ahayd, hadday dhaqaalo ahayd, dee waanu ka doonaynaa, waanuna ka rabnaa. Anigoo ka hadlaya magaalada Laascaanood, gaar ahaan Khaatumo State, haddaanu nahay reer Khaatumo State, waxaanu nahay dowlad ka tirsan Soomaaliya iyo federaalka. Wixii aanu xaquuq ugu lahayn dowladda Soomaaliya, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumarin ahayd, hadday dhaqaalo ahayd, dee waanu ka doonaynaa, waanuna ka rabnaa, waanuna ka sugaynaa, waanuna uga fadhinaa, waanuna soo dhawaynaynaa Khaatuma meel kasta, dal iyo dabad qofkii imanaya waa nabadgelyo, waa amni, waanu soo dhawaynaynaa.
Waxaan ka qabaa aragtida imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Barre inuu yimaado Laascaanood. Runtii waxaa inaga ila muuqataa inay tahay guul weyna u soo hoyatay reer SSC marka koowaad, waayo waxay caddaynaysaa inay yihiin maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in magaalada Laascaanood ay ugu diyaargaroobeen soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo jijaraa'id ay ku qabteen maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ku dhawaaqeen inay si weyn u soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ku wajahay. Xamse Cabdi Barre marka uu gaaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi uu ka dhagax dhigayo mashaariic waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay ka fulinayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu gaadho magaalada Laascaanood waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka SSC Khaatumo qaybihiisa kala duwan iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo bulshada qaybahooda kala duwan, halkaas oo uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Xogahaanu helna waxay noo xaqiijiyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu magaalooyin kale oo ka tirsan SSC Khaatumo booqanayo, iyadoo oo si weyn lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Soo dhaweyntii abid ugu weyneyd ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu sameynaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo maamulka SSC Khaatumo ay si weyn ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee maamulka SSC Khaatumo Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo sheegay inay si weyn u soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wafdiga la socda. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay si weyn ugu diyaar garoobeen.
Inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaaladan Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyaguna 500 oo kale ah. Kunkaas ku wareeg ah wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan, laga sugi doono maamulka.
Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulamo kala duwan ka yeeshay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo magaaladaasi si weyn loogu diyaar garoobay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirki ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa maalintii labaad galay, iyada oo madaxtooyada Soomaaliya marayo shir xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Soomaaliya kulan kula yeeshay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle ayaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya. Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa ka taagan degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Labada dhinac ayaa ciidamadii ugu tira badnaa soo geliyay magaaladaasi iyo hub aad u tiro badan, waxaana halkaasi laga dareemayaa xiisad dagaal. Guddoomiyaasha kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo wata hub iyo ciidan aad u tiro badan ayaa ku sugan magaaladaasi, iyada oo magaaladaasi hadda laga dareemaya xiisad dagaal. Goobjoogayaal ku sugan magaaladaasi oo aan la hadalay goordhow waxay noo xaqiijiyeen in xiisad dagaal halka ay ka taagan tahay, labada dhinacna hub iyo ciidan aad u tiro badan ay soo geliyeen, waxaana saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac hanjabaad xooggan hawada ay isu mariyeen. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay ciidamada tiro badan kusoo daabulayay magaaladaasi, iyada oo Jubbaland ciidamada tiro badan ay ka keentay magaalooyinka Doolow, Luuq iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Gado, iyadoo dowladda Soomaaliyana ciidamada tiro badan magaaladaasi ay keentay. Waxaana dowladda Soomaaliya oo wata hub iyo ciidan tiro badan ayaa ku sugan magaaladaasi, iyada oo magaaladaasi hadda laga dareemaya xiisad dagaal. Goobjoogayaal ku sugan magaaladaasi oo aan la hadalay goordhow waxay noo xaqiijiyeen in xiisad dagaal halka ay ka taagan tahay, labada dhinacna hub iyo ciidan tiro badan ay soo geliyeen, waxaana saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac hanjabaad xooggan hawada ay isu mariyeen.